كم أهواها، أشتاق لي مرآها، وأحن لي ألقاها، وأقبل يمناها. أمي كم أهواها، أشتاق لمرآها، وأحن لألقاها، وأقبل يمناها. أم هبة الرحمن، والروح كما الريحان، أسعد كم بشداها. أمي كم أهواها، أشتاق لي مرآها، وأحن لي ألقاها، وأقبل يمناها. أمي هي أحلى الحور، يبدو في الوجه النور. أمي فرح وحبور وضياء يغشاها. أمي كم أهواها، أشتاق لمرآها، وأحن لألقاها، وأقبل يمناها. فأدم أمي بأمان وسلام يا حنان ولترضى.
Hey babe. Haa, waa fiicanahay. See tahay adiga? Alxamdulilah babe. Haa, ani xitaa haddaa kaa fikiraya babe, adaaba isoo wacdaba. I miss you too, babe. Maasha Allah. May, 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 don't worry, waxba ha ka welwelin. Anaa kuu joogo anytime, waqtigaa doontid.
هبة الرحمن، والروح كما الريحان، أسعد كم بشداها. أمي كم أهواها، أشتاق لي مرآها، وأحن.
Asalaamu calaykum. Hooyo macaanta, see tahay? Xayaati xabiibti, waa fiican alxamdulilah. Adiga see tahay? Waa fiican hooyo. Insha Allah hadda duhurkaasoo dukanaa ku imaana hooyo insha Allah. Tufaaxa aad jecleedan horaa kuugu soo qaada insha Allah. Haye hooyo macaanta, haye. Aamiin, aamiin, aamiin. Adigna Allah ay kaa barakeeyo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye hooyo macaanta, maca salaama. Haye, haye xabiibti, haye, haye. Bro, see tahay xaaladada iyo war?
Waa fiicanahay bro, alxamdulilah.
Maxaa kugu dhacay qiyo adigoo waxaa ku arka oo murugeysan oo isku oynaya, maxaa kugu dhacay?
Niyow, qofka hadda la hadlaysay ma hooyadaa ay ahayd?
Haa, hooyadeyda.
Haa sax. Niyow, aniga haddaati wax yar ka hor hooyo isoo wacwacaysay dhowr mar.
Sax.
Yacni kama aanan qabanin teleefonka, waa ku dhegaysanayay. Yacni waxaa ku jiray shukaansi iyo sheekooyin oo qadka iskaga dhex jiray. Marka hooyo yacni waan dhibsanayay, waa kiraahaysanayay oo yacni inay sheekadaas iga qasta ma aanan rabin. Waa ku dhegaystay yacni anoo dhibsanayo. Hadda markaa adiga ku arkayna qaabka waalidkaaga hooyo aa ula hadlaysay, niyow waan ka xumaaday, waana kaa maseeray. Yacni hooyada si wanaagsan ayaa ula hadlaysay, si wanaagsan aa ula dhaqmaysay. Marka yacni markaa arkay yacni aniga adi same manihi, adigana waalidkaaga waa wanaajisay, anigana waan dhibsanayay niyow. Marka arrintaas cajiib ayay ila noqotay, waana ka xumaaday run ahaantii. Marka waan la yaabanaa ilaa hadda, waana ka murugoonayaa. Yacni xaqii ee hooyo igu lahayd waa iloobay, yacni waa marka ay weynaataa iska iloobay niyo. Arrintaas marka cajiib ay igula noqotay.
Horta bro, waalidka xaqiisa Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa markuu ka hadlay, xaqiisa wuxuu ku xijiyey xaqa waalidka ah. Aayado badan: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Yacni aayadaha badankood waxay ka hadlayaan sida loola dhaqmo waalidka, ma fahanta? Nabiga sal ly wasalam saxaabadaa weydiiyeen, yacni waalidka ay ka wareysteen. Markaasuu wuxuu yidhi hooyadaa xaq badan, hooyadaa xaq badan, hooyadaa xaq badan, saddex jeer. Kadib wuxuu yidhi marka afraad aabbaa xaq badan. Marka hooyada saddex jeer xaqaa la siiyey, sababtoo ah waxaa badan dhibaatooyinka kugu marto, ayadaa ku dhashay, ayadaa ku xanaanayso, ayadaa ku soo barbaariso. Marka sidaas darteeda Nabiga sal slam xaqeeda ayuu badiyey, saddex jeer uu dhahay. Marka haddaan nahay yani ubad haddaan nahay, waxaana laga rabaa inaan waalidka badanaa dadka waxay sameeyaan markay weynaadaan cashirka waalidiintooda way ku casiyaan meesha laga rabay inay yacni u dhiiradaan oo caawiyaan oo wax u qabtaan. Adiga markaa yarada waalidka gacan uu kusoo qabsooma ka war, markaa weynaatid meesha la rabay ayada markay waayeel noqoto gacanta meesha qaban lahayd, haddaa adiga aa ku dhahdid maya wax ma kugu qabanaysaan, waa ku jejeysid. Ka war markaa yareed haddii kaa tegi lahayd, maxaa ku dambeyn lahayd adiga? Marka waxaa la rabaa marka inaad yacni waalidkaaga wax u qabatid, aad caawisid, waxay kaaga baahan tahay aad siisid.
Xitaa saxaabada qaar ay waalidiintooda wax badan intay u qabteen ee intay u imaadeen ee dad kale weydiin jireen, waxay dhihi jireen, "Haye, xaqa waalidka uu uga lahaa ma ka soo baxay?" Markaasa waxaa la dhihi jiray, "Iska dhaaf inaad ka soo baxdide, wax yar xanuun yar ee dareenta markaa caloosheeda ku jirta xitaa maadan gudin." Yacni fiiri meeshuu gaarsiisan yahay. Anigana maanta waxaa laga yaabaaba ayadoo noo waceyso ayaan iskaga mashquulsannahay, gabar xitaa aanan ogeyn inaan mustaqbal la yeelanayna iyo in kale aan iskaga mashquulsannahay, aan la qosleyna, aan la faraxsanahay. Laakiinse qofka sabab u ahaa inaan adduunyada aan joogno waa iska hilmaamnaa. Marka walaalow, weli waqti aad haysataa, toobadkeen, waalidkaaga si fiican ula dhaqan, wanaaji waalidkaaga intuu nool yahay. Dabcan hadda waa qof waayeel ah, waqtigiis wax yaraa uga dhiman. Marka insha Allah dadaal, isku day inaad yacni aad wanaajisid. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, "Aljannatu taxta aqdaami alummahaat." Jannadu waxay ahaatay cagta hoosteeda, hooyooyinka cagtooda hoostooda. Marka isku day inaad hooyo wax u qabatid ee ducada ay kuu duceyso. Ducada waalidkana waa la aqbalaa. Marka isku day inaad hooyo telefoonka qabatid, aad magacyo wanaagsan ugu wacdid.
لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر. فأدم أمي بأمان وسلام يا حنان.
Halo, asalaamu calaykum hooyo. Hooyo macaan, see tahay? Alxamdulilah hooyo, ani waa fiicanahay, maasha Allah. Haa hooyo. Haa hooyo macaan, hooyo iga raali ahawaya. Horta hooyo, guriga miyaa joogtaana? Okay hooyo, anaa ku imaanayo hadda, waa soo ordaa, within 5 minutes waa kula joogaa. Haye hooyo, maxaa kuu soo qaadaana? Ha, haye hooyo, anaa fruitskii kuu soo gadaa insha Allah. Hooyo, waa ku imaanaya hadda hooyo. Haye hooyo, aamiin aamiin. Waa ku jeclaa hooya, zaa'ida kuu jeclaa walaa hooyo, Ilaahay kaa xifdiyo. Okay hooyo, haye haye hooyo, wacalaykum salaam.
كما الريحان أسعد كم بشداها، أمي كم أهواها، أشتاق لي مرآها وأحن.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.